Qofkaan ku dhahaya bug xataa ma haysataa bug?
May, mid laba telefoon waa haysan jiray, midba Africa lagala soo haraa.
Laba telefoon baa la qaataa. Hadda gabadha kale inay laba telefoon leedahay laga midna Bisla kula hadasho, midna adiga. Heestan waa adiga Bisla, Bisla kuu heesaya, dhegeyso. Bisla kuu heesay, farta ku daadinaya, dhegeyso. Salmoy, haddii la eego qurux iyo haddii la eego qiimo iyo haddii la eego nooc walba, weliba dadkani kaamaraday kaa arkaan iyo filterke, wallaahi asxaabay, 1900, rabbal ciisa, 10 daqiiqo ka hor mise adoo 20 daqiiqo ka hor baa Salme iigu dambeysay. Gabadh ka jir qurux badan oo ka afgaaban TikTok wani waan fahmi waay markay soo gasho waxoogaa waxay doontay tiraahaa, laakiin wallaahi markaas la socotiin, gabadh ka afgaaban oo kama aragtay wanaagsan ma jirto. Laakiin TikTok halkaa markay qolkeeda gashun bay waxay doontay ka tiraahaa. Laakiin su-aal baan ku weydiiyey walaalay, adoo sidaa u qurux badan, nin naag maxaad ugula tartamaysaa? Taan fahmi laha ilaa hadda.
Jacaylka iga keenaya dee, naf wax jacayl ba ahaa.
Teeda kale, ma u sheegtay asxaabta maanta dhankan Kudhaa ii waranba inaad lahayd Bisle Bisle filter? Wallaahi munaay, gabadha Muna ugu qoran tahay, wallaahi bilah, without filterkay kaga qurux badan tahay. Wallaahi baan ku idhi, without filterkay wallaahi kaga qurux badan tahay filterka. Wallaahi yacni horta aan kuu sheegay, aniga shakhsiyad ahaan ani filter la'aan ma jecli. Horta hooyaday markaan la hadlaya xataa waxaan ku dhahay, "Hooyo, WhatsAppka kaale filter saa u saarto." Maxaa la dhihi jiray? Snapka xataa hooyaday snap baa usoo dejiyey. Anigu jikada haddaan xataa laga helayo filter, jikada xataa filter baan saaran lahaa. Wallahi been Salma moosa, suuqa haddaan mariyo xataa filter jira la saarto, suuqa xataa u saaran, laakiin ma jiro. Anigu nolosheedaba waxaan jeclahay filterka walaa, maadaama waa iska farsamada Ilaahay ah, iska yaro fool xun tahay, filterkaa ku anfacaya.
Siliska ma raba inaa qariye, siliska ma raba inaa qariye, Bislaa raba inuu arko.
Na waa laga qariyey bislada siliska iyo quruxda waa laga qariyey, waa laga qariyey, waxbaa ka qariyey siliska. Aan wacay, sug, waan wacay, sug is, waan wacay. Waxbaa kaa qariyey baan leeyahay, quruxda waxbaa kaa qariyey.
Soo qabo, soo qabo.
Quruxda waa lagaa qariyey, naag baad ku khafiiftay, naagta kale, naagta kalead ka jeceshay walaashay. Taan ku dhiga, dhegeyso.
Soo qabo, soo qabo.
Isug, aan wacay.
Wadana Bisla wuu kaa tagay bay soo qoraya. Caadi wey hadduu iga tagana, maalin unbuu iisoo laabanaya, maalin nolosha maalin.
Bis bis bisla bisla baan ku yartfan, nin iyo dacastoona lama waayo. Sugaan wacay.
Hadduu xitaa hadda iga tago, maalin buu iisoo laabanayaa. Ha. Dhin baa jirta.
Ma walaal, kan see muud looga galaa?
Waxaa jirtaa waa la geli karaa muud haa. Bug baa mideeda kale, aniga bug ma qaato walaal macaan. Dhagaha aniga way fashfashaan haddii bug lagu xiro, way
Bugtii damoy.
Haa.
Maxaad dareemaysaa? How you feeling markuu bisla kaa maqan yahay?
Waxaa dareemaa cidlo cidlo, waxaa dareemaa in asaga keliya uu adduunka bes ku nool yahay ba ii sawiran. Haddaa wax yar waayo, ciriir ciriir baa dareemaa. Waxaa is dhahaa, "Oh my goodness, goormaa xanfireeshti dadka duuban jirta miyaa talo minankaan ku yaaba fadhiya?" Waxaa dareemaa adduunka dhan keligiis ma ahna, qof kaloo bini'aadan inuusan ku noolayn. Waxaa dareemaa wax kale adduunyo kale.
Waxaasoo kale xabad liin macaanaan ka cunaaya. Haye, kadibna wadnuhu ma ku boodbooda? Wadnuhu ma ku boodboodaa macnaheeda?
Haa, saaid. Hadduu ila hadlayo, aniga dhan saasaa u jaraynayaa, saa saas.
Xagaad ka jaraysaa marka?
Meeshaa taaganahay waaba ka dhaqaaqayaaba. Xagga ma aadaa, xagga ma u dhaqaaqdaa, xagga ma u dhaqaaqa miyaa dhahaa, ma fahamta?
Annagu haddaanay reejigjiga jacaylka ma naqaanay, seed yeeli annagu xataa dhunkashada iyo shuqul gaalada.
Mideeda kale u sheegnaa dadka maanta diyaaradayda iga tagtay oo nasiibku i caawin waayey, diyaaradda iga tagtay beri aroortii.
Horta su-aasha hore ma maqashaa?
Reejigji waa caadi, way baranaya, anaa baraya.
Anagu reejigjiga shumiskana ma naqaano, jacaylka habta iyo ciyaar suuqnimadana ma naqaano. Gacantaan kugu salaamayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, reerka ka waran, nafta ka waran, kale reer ka waran lagu waa nafta ka waran macnihi.
Anaa baraya haddii lacala xitaa reejigjiga igu adkeeyaan jacaylka.
Teeda kale, haddaad ku tira qof reer Jigjiga hees jacayl ii qaad, muxuu kuu qaadaya? Makuu sheegaa? Wuxuu kaa qaadayaa waan kaa daldoorsaday.
Dushahayga xagaanine la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waa jacaylkayaga.
Anaa qof u qaaday, anaa qof u qaaday, qof baa u qaaday, qofkiina wuu isgaranayaa qofka heesta u qaaday.
Ilaaha kuu dhaariya saasaa ku timi.
Haa, qof baa saa ku iri, walaa been kuma sheegaya. Waan kaa daldoorsaday, laakiin waa is adkeynayay dee markaas, waa been, ma ka daldoorsan. Waan kaa daldoorsaday.
Dantayda i cuslayso, cid wax taaran maaye, anigoo cadaaba cashaqalaygu beere, cimrigu malaabne, waygu caafin waayeen, ciraadiyo jacaylku cawaygu daran bisle.
Wala ku cayaadhay.
Inaan ooyaya ma la mooda, yaa dhintay xilligii la odhan jiray la gaadhay, yaa ooyaya. Ah, waxaan ku idhi ilaahayow adaa jooga, ilaahayow adaa jooga. Bisle gabadhan waan baxnay, waxay tiri asxaabta horta shaashadda gabadha u garaaca kow. Taaniyan waxay tiri caawa horta kolley anigu igama idaan baranin been, laakiin gabadha waxay afkeeda anu aan ka hayaa Salma ah eeriboodka aniga wiilaan asxaab nahay eeriboodka nagee. Gabadhii boorsay, wallaahi bilaahi talay, handbag bay wadatay, boorse handbag ah, toobka ay xidhan tahay bay xidhnayd, maqaaxi baan ka qadayna, makeupkaasaa u marsanaa, dahabkaasaa u marsa ay xidhnayd, ay xidhan tahay. Markaan tagnay sidaa aan u dhaqaaqnay, aanu sidaa u tagnay meeshii la odhan jiray meeshii airportka oo magaalada iyada aan tagnay, waxay tiri caawa ma aha ee waa habeen dambe. Bal tigidhka dhan ay ku baxaysay bisla ku oo maxaad bisla uga fikiraysa, caawaan moodayo ma joogi kara bay tiri.
U sheeg.
Jacayla Bisla u qabto. Markaan khadkii u galnay ku nidhi Bislow gabadhii saa, isagiina wuuba iska ooyeyba. Adduunka weligay nin jacayl ooy oo reejiga ooyey weligay ma arag. Anagu jacaylka wamaanaan ooyi jirin. Walaal, ninka maxaad nagaga samaysay? Wiilkayagu ma qumanaba, Ilaahay amarkii.
Wallaahi luuqa uga susuurooday, wax badan ba u sheegay, waxaa ku dhahay niyow jacaylkan waa jacaylkii dunida Soomaali oo dhan ka sheekayn lahayd, waa jacaylkii adduunka oo dhan taariikhda geli lahaa. Markaas wuu iska baroortay de.
Laakiin Soomaalidu horta aan idiin sheego, qofka biniaadanka qalbigiisa kuma jirtaan run iyo been wuxuu sheegaya. Seed qofka ku camirataan ugu tiraadaan waa been. Anigu wallaahi gabadhaas markaan weydiiyey dhowr jeer ee waan jeclahay hadduu qofku ku yidhi dee waxaa la islaan run sheega islaan uga qaado. Anigu waan jeclahay afkay horta mujtamacan Soomaaliyeed ee badan, qofka halkaa lifeka soo gala suuqa Bakaaruhu dhex fadhiya ee Muqdisho dhex fadhiya, qof bartaa intuu soo fadhiisto ehel ka dhasho, qaraabo ka dhashay, ma been sheegayo ninka odhanaya waan ku jeclahay. Anigu kelmadda waan ku jeclahay, wallaahi billahi ani xaggayga waxay ka tahay qaali. Kelmadda waan ku jeclahay haddaan qof ku dhaha aniga hadda shakhsi ahaan Shakiir ahaan, magacii horen ku faqriyay baa afkayga xadi gaadhay, magacii aan iska bedelan ku faqriyay berigii kii aan ku tahriibay iska alla maxaa nacay kaa horta shilinba ma haysan jirin beriga, acuudu billah, balaa iga kaa bagaan iska bedelay. Shakiira anay anfacday horta, been kuu sheegi maayo. Diyaagadna waan qashay markaan waan qalanayay. Anigu qofka aan ku waan ku jeclahay andha babliga aan soo fadhiistaan ku dhaha waan ku jeclahay, run bay iga tahay 100%, been ma aha, ma garat. Laakiin waan ku jeclahay cala alhawa mubaashara ah uma malayna inay jirto. Marka anigu waan aaminsanahay jacaylkan. Salma teeda kaleeto waxaan ku idhi maanta dukaan aan galnay, gabdhaaba ku yidhiba Salmo waan ku taageersanahay adiga iyo maxaan ku dhahaye Bisle, Salmo waan ku taageersanahay adiga Bisle.
Jacaylkaaga weligay ma arkin bay dheheen gabar reer Sweden ah oo saa jacayl ugu qiiroonaysa adiga ka hor maana arkin. Maasha Allah, waxaa sawir fiican baa annaga naga bixinaysaa reer Sweden, sawir fiicanaa ka bixisa.
Laakiin ninka dhegtaadan maxaa ka qariyay? Dhagahan dhaadheere dahabka muu kaa goosta maxaa ka qariyay? Quruxdaadan maxaa ka qariyay ninkan?
Aboo Bislow, dhagahayga arag.
Sax, waa lagaa qariyay. Nin baad saa u dabalanaysaa walaal. Waxa ka qariyay dhagahaagan silsiladan iyo toobkan shabagale geesaha ka qaawan iyo shuqul carabtan maxaa ka qariyay ninka masarxan yahay? Nin dheer marka hore. Kowdhe maxaa ka qariyay laakiin?
Horta shaashada garaacade, dadka maxaa ka khaldan? Shaashada garaaca walaalayaal, waa caweynaynaa, waa iska sheekeysanaynaa.
Maya. Waa laga qariyay.
Shaashada garaaca dee meesha.
Quruxdaadaa laga qariyay, ma garanayo. Heestii waxaad u qaadaa, heestii waxaad u qaadaa dhadhabkii indhaha u qaad.
Meelaha meelaha qabiilada lagu caynayaba waa garaacdaan shaashadee. Shaashada
Heestii dhadhabkii indhaha u qaad, anaa kuu sheegay si bal u soo jilco.
Heestii dhadhanka.
Waxaad u qaadaa dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawlo aad ku curisee, kalgacay hilka ciidan cusleeyo ogsoonow annayaanan ceebayn, walee ciir sigaygow calafiyo wadmooye, walee bis lahaygow calafiyo wadmooye, nin kaleba macaasha cishaaynu kulanaa TikTok roobka daayo cawadhalaadinaad tahay cindigayga gaaliye sida coodankii bari ama ciidi jaraare kuma wada qaaday ilaan anigu maan jeclay ninkee hoyga waa ka ninkaygii maqla caawa.
Waa runta, weligaa nin kale ma caashaqin. Waa
Acuudu billahi min acuudu bikalimaati illahi taamaati min sharri ma khalaq. Xabiibi.
Dhegeyso.
Xabiibi, bisla xaggaan geynaya anigu.
Waa run, weligay cid kale ma jeclaan de.
Sax, ooyo bay maya meesha maan ku nin waaya hoogta intaa nin kale kugu heesaya la juf hoogta ooyo.
Weligay cid kale ma jeclaan. Waan ahayn bisle. Qalbigayga bisle soo degay, weligay qof kale ma degin.
Laakiin anuma kuu sheegaa magaca siro Jigjiga looga yaqaana berigaan jaarkayn? Ma diyaar mootan kuu sheegaa magaca sirta?
Magaca qalbiga u xun hadduu yahay, no way.
Ahay.
Laakiin magac fiican oo
Magacyaan iska wada lahayn berigaan yaryar. Yaraantu dee weynaadaaba wanaagsan. Adba waagaad yarad waa la ii sheegay xataa lug baad la'ayd.
Lugti waa laysoo kabaa. Shaashada garaaca. Ma rabo qof oo haddii la rabo lugla baa la dhihi lugay baa la dhihi jira haddaa igu tiraahdee.
Nageesiyada ree Jigjiga hayaaba gaadhi kara. Wiilasha ree Jigjiga geesiya hal weeyaan la goyin. Gobameecaad la geel baa ilmihii korsada. Naftuna kuma gamado.